UK baan kula joogaa kowdhe. Marka horta dee Soomaalidu horta Soomaalida
Arrintan dul istaag, sidaa u aragtaa?
Arrintan waxaan u arkaa horta Soomaalidu hadday Jarmalka joogtaa way naga duwan taho dee eeg waa dad cusub, badankooguna way yar xanuunsanayaan, dhibaatooyin badan bay soo mareen, Yurubna way ku cusub yihiin. Marka way la yara taraartay inamadan. Haddaba waxa saa'ida waxa weeyaan caddayntaas vlogska iyo evidenceka uu qofku iska reebayo ayaa mushkiladdu ay tahay oo u baahan in laga wacyigeliyo Soomaalida guud ahaan. Dee halkan waddankeena waad ogtaho, saxaafadeenu maalmo dhew waa tii qaadaadhigaysay arrintii immigrationka ku saabsanayd, yarkii markuu soo tahriibayey meel walba isa soo duubay, miidiyaha Ingiriisku waa kii xoog u qoray. Arrintuna waxbaan guud ahaanba Yurub iminka dee siyaasadeedii baa isbedelaysa oo shacbigii waxay u codaynayaan axsaabtii cunsuriyiinta ahayd. Marka haddii xisbiyada, ma garanaysaa, aan cunsuriga ahayn ay talada dalka ku guuleystaan, fariicidiyahoodna siyaasadoodii waxbay ka bedelayaan. Miidiyuhuna had iyo jeer alle wuxuu la shaqaynayaa oo inuu bombooniyo waxyaabaha immigrationka ka soo horjeeda iyo socdaalka dadkaas soo galeytiga ah. Marka arrimihii way soo gelayaan oo waxay soo gelayaan dadka vlogska isku soo duubaya iyagoo soo tahriibaya iyo kuwii markii la magangeliyeyba dib inta u noqdeen haddana vlogs iska soo duubay iyagoo violence samaynaya ama violencekii, ma garanaysaa, dee ka qaybaha dariiskii xidhan, qorigiisi ta kaarihiis dul taagaya. Marka freedom of speech sida inantii hore sheegtay, de waxa weeyaan inaad qolkaaga ka dhex qayliso waa la ogoliyey, inaad dowlad karbaashto waa la ogoliyey. Dowlado waaweyn oo dictator baa intaa Yurub la soo xidhiidhayo le inankaa qofkaa naga qabta, oo Yurubna leedahay may qofkaasi dee freedom of speech buu haystaa. Marka haddaad xataa kululaato oo aad xataa tidhaahdo dad ha la laayo, hadhow maxkamaddu waad oran kartaa waan cadhaysnaa habeenkaa, ma garatay? Laakiin waxaa meesha qabanin inaad dariiskii intaad xidhato dhoofto soo noqoto haddana adoon weli xataa European citizen noqonin. Arrintaas caddayntaasa lagaa daba keeni karaa, dhibaatadeeda leedahay. Guud ahaana arrintani wax vlogska unbay fadhidaa oo guud kulligeenba wayna saameynaysaa markay noqoto.
Qaranka Arrintan haddii Soomaalidu noqoto, Soomaalidu waa iska wixii qabyaaladda ee dalkooda uga qaxeen bay qurbihii la tageen. Soo saameyn xoog la kuma yeelanayso?
Haa, way ku yeelanaysaa, laakiin way sii kala taho marka caddayn lagugu hayo, marka kale way kala duwanta. Caddayntaa mushkiladda keenaysa oo imika dee Soomaalideena xataa guryahaas kaga ganacsataa.
Hadda kiiskan oo kale soo Liibaan Cadaalad qaban maayo.
Weydiin karaa, gudoomiye?
Kiisaska noocan soo Liibaan Cadaalad laftigiisa soo geli kari maayo, qaban maayo.
Ha, Ingiriisko kale, Ingiriisku ka yara si ka ogtoo de ka yara ilbaxsan yahay Yurubta kale, waana very multicultural oo waa wadan immigrationka iyo socdaalada in waxaan ilaa weligii la soo haystay, ilaa waa wadankii adduunka intoo badan gumaystay. Marka horta Ingiriisku waa yara wuu ka yara, ma garanaysaa, flexible weeyaanoo waxyaabo badan Ha, waxyaabo badan ban wax badan ka soo qaadin, ma garanaysaa, oo odhanaya okay, qofkan wuu yar xanuunsanayaaba, waa loo cudurdaaraya.
Wuu ka yar furfuran yahay.
Ingiriisku waxaas ku fiican yahay. Kaniin baaba loo qori karaaba oo loo yar cudurdaari karaa qofkii. Marka way soo gelaysaa wixii violence sameeyey.
Oo intaan TikTok iska fariisto waxaan doona iska dhahay, waa waalan yahay baa la oranaya.
Ingiriisku waxoogaa dadka wuu cudurdaara. Hadda waa ninkan ka yar duwan qaabka caruuraha xataa looga qaadayo dumarka Jarmal iyo Sweden iyo Ingiriisku waxyaaba badan buu ayuu u qaataa consideration. Waxa kaloo Ingiriisku de ku horeeya dee dadkeeni baa in badan badan joogay oo xafiis walba waynu fadhinaa.
Hadda Dadka social media ka qayliya dee wuu qabanaya cadaaladdu. Baabulaba kamida, Liban Cadaala kamida, Axmed waxaa kamida, maxaan ku dhahdaa, Axmed Fadcada kamid, dad badan baa kamida.
Dad badan baa kamid ah.
Sharcigu qaban maayo haddii baasha la isku firfiirsado.
Mee, wuu qabanayaa, laakiin waxay ku kala duwan tahay ma qofkii la arag isagoo dirays intaas gashaday qorisita mise caddayn lagu waa qofku warto. Caddayn waa in la keeno oo la yidhahdo imika saxaafadan inamadan qortay may qorteen haddii aanay haynin waxaanoo evidence, picturada, sawirada, haddii kale may qorteen. Laakiin cid kastii gudbisay waxaana ciddii gudbisayba.
Midda kale, Soomaaliya ba la sii shaqaynayso, dadkiiyo dibadda jira bay maxkamad iska xukumaysaayo, xaggaasna gaalada warbixin bay ka keenayaan, xoranayaan Soomaaliya laftigeeda warqadaha ka keenay inay dambiilayaal yihiin. Soomaaliyada waa u fududayn gaaladii.
Soomaalida baa fududaynaysa. Soomaaliduna in markii hore dadkii Soomaaliya laysku oran jiray madaxdoodu way fayoobeyd oo madaxdooda, madaxdeena badankooduba waa dad Yurub ku wada noolaa oo way dee magaranaysaa yar dhaameen dalalka kale. Laakiin hadda waxaad moodaa in dalalkii jaararkeena dictatorshipyadu ay ka taliyaan inay waxoogaa aan ka koobiyeynayno ayaad moodaa markay noqoto in dadkii xoog loo cadaadiyo dadkii miidiyaha ka hadlayey, hadday tahay qurba joog iyo qolqol joogba. Marka arrimo badan oo waxaa jira isbedelku uu keenay ayaa jira oo dowladaheenii saas sheegtay way dacwadaha qeyb bay ka yihiin oo way nagu dirayaan Yurubta laftirkeeda. Laakiin waxaa la yidhi de inagu inaynu isbadbaadino soo maha, waa inaynu meel beersan isdhigno.
Waa in dadka halkan duruuf baa ku keentay, dantaadaa ku keentay, qabiil kumuu keenin, qabiil kuma biiliyo. Beri haddaad dhimatana qabiil kuma aasanayo, dadka deriskaaga ku aasaya. Marka waa in laisku caqli celiyo. Ingiriisku waad ogtoo waynu ka duwannahay anagu maalinta yar kululaadaan ee yar xanaaqaan, wallahi annagaa guriga ugu tagno ku nahna eg waan ognay waad xanaaqsan tahay, laakiin media ha iska duubin, calan adoo gubaya ha duubin oo ha dhigin social media. Ya waa la isu caqli celiyaa. Laakiin Jarmalka dadku way xanuunsanayaan, intani cashar ugu filan, wayna ku cibro qaadan doonaan saan aaminsanahay.
Wallahi beenta ma Jarmalka dad waalan baa jooga. Soo dhow soo telefoon buu kala.
UK waa ku salaamay. Mar UK maadaama ninkaa uu hadalku dhahayay aan dhegeysanayay inta magaranaysa Faysal Cali Waraabe oo qabyaalad iyo isku dir iyo welinka waa ninka welina tuutada soo xirtay oo marka uu dhahayay Lascaanood hala weeraro oo xuduuddii tegey xagga og. Welina madaxweynaha isku sheega Somaliland oo maxaa la Ciro laftiis xasuuquu ka geystay reer Cergaabo. Labadaas inta la xukumo oo dacwad la saarana ma aragta?
Maya walaal, nimankaas waa siyaasiyiin. Dalalkan ay joogaanna ama ay dhalashooyinkooda qaateenna waabay u celiyeen ba dhalashooyinkii oo maba haystaanba imika dhalashooyinka dalalka. Waana
No, Faysal Cali Waraabe wuxuu haystaa baasboor. Faysal Cali Waraabe wuxuu haystaa baasboor. Faysal Cali Waraabe wuxuu haystaa baasboor. Faysal Cali Waraabe wuxuu haystaa baasboor Finland 100%.
Adigu maxaa u dacweyn weyda?
Wuxuu haystaa baasaboor Finland.
Adigu soo qurbaa kuma dhalan, maxaa u dacweyn weyda?
La bilaabay inta dadka la isdacweeyo. Inta la dacweeyo waxaan u arkaa inta la dacweeyo weeye nimanka magaranaysa Ciro iyo oo xasuuqu ka geystay Cergaabo iyo Faysal Cali Waraabe
Inanka maxaa ku dhacay? Ku
Maadaama hadda la isdacweynayo, Soomaalida isdacweynaysa, adigu waxaa leedahay hala dacweeyo.
niman siyaasiyiin basaboораas. Welina kiisas oo cad yaa laku haya Faysal Cali Waraabe 100%. Adna islaanta adna lasku sheegayo oo ka hadlaysa nabadda, halka sheego nabadda ay ka hadlaysa maxaa Lascaanood ee dhahaysa hala dumiyo, Lascaanood cusub aan dhisaynaa. Islaanta lafteed iyo dakhtarkeeda iyo diinteeda inta lasoo baaro weeye. Taasaan aaminsan yahay.
Ha may arag solo walaa ku saxo. Waxa weeyaan horta bal siyaasi iyo kala saar iyo inan yaroo magangelyo doona kow. Marka labaad waxaan kuu sheegayaa siyaasiyiinta waaweyne iyo aqoon-yahanada aad magacowday.
War ninkani waa mujaahid War Soolow, ukaadi qaranko.
Ay haystaan.
War Soolow, war Soolow waa mujaahid weeyaan. Soolow, adigu kiisas ma urursay, ma haysaa oo dadka dembiyadaa geystay oo kalaa? Ninka Soolow waa mujaahid. Khadka ka xumaa.
Waan haynaa, waan haynaa, waan haynaa, waan haynaa. Maadaama hadda ciyaartaas la bilaabay, maadaama ciyaartaas oo la bilaabay, ana waxaan aaminsan magaras wax kasta hadal ka bilaabma. Wax dagaalka xabadda waxa ka horeysa kelmad.
Marka waxaa leedahay dadka dambiilayaasha oo dhan, dagaal oogayaasha oo dhan hala dacweey miyaa leedahay adigu?
Dana waxaan u arkaa waxa weeye kelmadii waxa weeye inta marka hore dadka la wacyigeliyo oo loo sheego Cergaabo waxaa ka dhacay madaxweynaha Ciro hala dacweeyo, maadaama ciyaartaas oo la bilaabay ha bilaabato. Dadka ku baaba'aya waan garanaynaa. Ciro waxa weeye iyo Muuse Bixi, inanka Muuse Bixi waxaasta baasaboor Canadian oo waxaa la sheegay Canada iyo magaranaysa iska dhiibay. Xasuuqa ka geystay Cergaabo iyo
Ha, khadka kaa waa kuu soo noqonaynaa garaad, waa khadka ka xun garaadka, mujaahid wey garaadku.
Garaadka soo dhaweey, garaadka soo dhaweeyo.
Garaadku waa ciyaalka dibadaha ku dhashay, waa mujaahid weeyaan, waa qalas wey.
Mujaahidiinta waa soo dhaweynayna, laakiin madaxweynayaasha dastoorada u dhaartay wadamadooda difaacanaya iyo inay yaroo magangelyo doona isku mid maaha. Mid dadka kale ee aqoon-yahanada iyo
War wax madaxweyne leeyahay ma jire, waa dambiilayaal weeye. Yaa kugu yiri waa madaxweyne? Waa jamhad weeyaan, jamhad dadka laysay weeyaan, oo ku weliba dad shacaba laysay weeye.
Madaxweynaha Madaxweynayaashu waxa weeyaan
Yaa kugu yiri waa madaxweyne? Madaxweynaha sheegaysa ayuu madaxweyne u yahay? Waa jamhad buu madaxweyne u yahay.
War adiga haddaanu ku hayn rag buu yahay, aamusoo dhegaysanayo.
Yee haaye, waa jamhad weeyaan, jamhad gooni goosugtaa
Labadiinaba muurka iga gala.
Alaa kulli xaal waxa weeye waa la dacweynayaa baa tiriye baasboorradan ay ku safraan Hadda inoo bilaabanto.
Waan soo noqon ukaadi. Ukaadi, anaa warka ka daba
Ukaadi, ukaadi, Waka way bilaabatay qabyaalad.
Qaran iyo calan.
Ukaadi, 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 programka
UK dad cadhaysan baa kusoo galay. UK dad cadhaysan baa kusoo galay.
War dad cadhaysan maaha, laakiinse waa dembiilayaal weeye. Dad shacaba
SC waa la ogyahay inaad ukaadi. Waa sida goozo meel kale
Waan soo noqday inaad waa ku salaamay UK adigii akhyaarta kale meesha.
Toobada kale ay
Soomaalida waxbarta laguma karo, ma ogta?
Meel kasta waxay la hoos taagan yihiin, maxay ahayd, dhaqankii geedka hoostiisay la hoos taagan yihiin. Sheekadan yurun baan doonaya wax yar ku darsado. Warbixinta qofkii soo daawaday uu soo daawaday, luqado badan baa lagu turjumay. Meel kastay ku jirtaa social media, qofkii doonaya inuu arko waa arki karaa. Jamaalna waxa weeyaan dad kale anigu ma taageerayo dee ma difaacayo, laakiin Jamaal waa su-aalaha un baa la weydiiyo, informationka burcadbadeeda ku saabsan laakiin focuska waxaa la saaray waa labada nin iyo Soomaalida. Nacamse markii dambe wax yar lagu daray. Labada nin baa la isweydiiyo, la yidhi maxay ahayn. Ninka lagu bilaabay waa ninka Ayub, TikTokgiisa video ku jira bay ku bilaabeen. Waxay yidhahdeen ninka noocan ugu raaxaysanaya Germany waa nin burcadbadeed ka ahaa Soomaaliya. Deetna taariikhdiisii bay dib u raaceen. Waxay yidhaahdeen wuxuu degan yahay Hamburg buu deganaa, isagiyo ciyaalkii iyo xaaskiisu. Wuxuu dib ugu noqday dagaaladii Soomaaliya ka dhacay. Waxay soo saareen xataa videogii uu maaragtay uu dagaaladii Laascaanood ku jiray ee uu saarsuuga ridayay bay soo saareen. Haddaba su-aashii waxaasoo dhan way arkeen, haddana hadda ninkan kale ay ku dareen waxaasoo dhan arkeen. Su-aashu haddaba waxa weeyaan, waxaani mar hore ay dhaceen, maxaa imika dib u soo celiyey? Xataa Ayub waxay kusoo dareen maalin dhaweyd, usbuucii hore inuu soo noqdaan malaynaya Faransiiska, highwayga isagoo socda bay yidhahdeen meeshan uu saaran yahay waa highwayaan Faransiisku joogaa ayay yidhaahdeen. Waxaas waynu ogan, xil horey dhaceen. Maxaa keenay maanta inay soo cusboonaadaan oo dabeetana sheekadan imika ay dib u soo baxdo? Sheekadan waa laga shaqeeyey. Videogan waxoogaa u fiirsaday, marka meel kasta videogay kasoo qaateen ayaa ku qoran source, waxa la yidhahda isha ay kasoo xigteen ama meesha ay kasoo xigteen ayaa ku qoran. Videoga ugu horeeya Ayub waxay kasoo qaateen kana la yidhahdo Jareerweyne TV ayay kasoo qaateen, way kusii dareen. Dabadeetna haddana kanaladiisa iyo magacyadiisa ay kusii dardareen. Meel kasta video ay kasoo qaateen bay kusii dareen information. Ninkan Yacquub Siyaad waxa weeyaan weliba isaga sheekadiisu aad bay u xunta. Waxay yidhaahdeen macal dadku waxay ku leeyihiin TV-gu maxkamad dadka ma saaro. War meeshu TV-gii Soomaaliga ma aha ee reer hebel ee qaadka loo qaadaya maaha. Isla marka warbixinta la soo daaya, isla markiiba investigation baa lagu sameynaya, dabagal baa lagu sameynaya, immigrationka loo gudbinaya informationkan. Dabadeetna waxaa la isweydiinayaa dadkani maxay ahaayeen? Dadkan waddanka iyagu way ilaashadaan, maaha sida Soomaalida. Taa marka laga gudba, calaa kulli xaal sheekadan Soomaali baa ka shaqaysay dhammaan. Waxa la waxa meelaha ka qeyliyana way ku soo socotaa. Waxa weeyaan haddaba su-aasha meesha taagan waxa weeyaan, qofka Soomaaliga ah ee qaxootiga ah ama basaboor haysto ama una basaboor haysane, xaq ma u leeyahay wadankii Soomaaliya inuu ku noqdo? Soomaalidu waxay aaminsan yihiin anagu Somaliland baana la yidhahdaa iyo Puntland baana, waxaas ma shaqeyn. Caalamka Soomaaliya baa jirta. Soomaaliya waa wadan dagaale ka jiraan, dhibaata ka jirto, argixisa ka jirto, biiraad ka jiraan. From Tuloya Caddo to Raskamboni miyay yidhahdaan Soomaalidu? Soomaaliya loo yaqaanaa. Waxa weeyaan markaa Soomaalidu ma isweydiisay UK way noqdaan, Hargeysa ka degaan, waxay ka degaan Garoway ka degaan, laakiin baasaboorada ay wataan uma ogola in lagu dhufto fiisaha waddanka soo gelitaanka. Maxay u diideen mataqaanaa? Way og yihiin inaan loo ogolayn inay waddankii ku noqdaan, because markay isdhiibayeen waxay yidhahdeen dadkanu dhibaataanu ka soo cararnay, ma doonayna, kuma noolaan karna waddankayagii. Waa loo register gareeyey markaa. Marka iska daa qof dagaal ka soo qayb galay ama meel tagay, haddii lagu arko qof Soomaali ah oo qaxoontinimo waddanka ku jooga, meeshuu doono Yurub ha ahaado, oo Hargeysa tegey ama maxay ahayd Xamar tegey ama Puntland tegey oo meel Soomaaliya ka mid tegey isagoo sheegtay inaanu ku noolaan karin Soomaaliya, xaq waxay u leeyihiin inay sharciga kan kasalaan ay ku yidhahdaan been baad noo sheegtay. Marka waxba yaan lagu meeraysan, waxba lama dacweyn kara iyo halkan ay ka dhacday. Qofkii laga keeno isagoo Soomaaliya jooga, meeshuu doona ha noqotee, ama Hargeysa.